Joogtana aad baan u salaamayaa. Muhiimadan caawa fiidiyogan u duubaya waxa weeyaan in rag baa jira ku ceesha barobagandada, aflagaadada dumarka iyo ceebaha iyo cayaha, iyagoo dumar la dhashay oy dhaleen oo waxaan ku yidhi ay qabaan oy la dhasheen oy dhali doonaan, ayaa rag baa jira ku ceesho ku tamariya aflagaadada iyo barobagandada dumarka. Raggaasaan caawa la hadlayaa. Waxaa jirtay saakun baan ku arkay Facebooka inan yaroo aada u caataa oo araggiisuba aanu run sheegayn. Qof baaba wax kaa soo sheega oo hadalkiisa markaad ka yaabto codkarnimadiisa ayaaba tidhaahdaa waa nina iska daawaa, way ka dhacday ama saasaabay ka noqotay. Laakiin midaad mooddo inay gaaja ku raagtayo, codkiisuba codkarna aan ahaynoo hadalkiisuba aanu run sheegayn, ayaa wuxuu yihi waxaan ku maqnaayoon xogogaal oo arrin xogogaalaan idiin wadaa, in badanaan soo baaray. Xamda Kuwiino intuu nin fankii ka saaray tiri business baan furanayaa, sidan iyo sidan iyo sida budhuu balaa ayaan ku maqnaayoon arrinkiibaan soo waday. Horta kaati baatay baan ku leeyay ceebaha dumarka iyo waxaan ku yidhi brobagandada u arsaaq doontay. Intay dadka Ilaahayaa arsaaqyaa fataax leeyiin ayaad adigu been iyo kaatibnimo iyo wax maalinta qiyaamo laysooga dambayn doonaad bartaa u furatay. Qalbiga inaad caydh ka tahay baan kuu sheegayaa, adiga iyo nooca kula midkaaba, nooca adiga iyo nooca kula midkaabaan ee kula midkaa ee arsaaqka doona ee nolol maalmeedkooda iyo ceeshkooda iyo arsaaqdooduba dee ay ku xidhantahay. Halkaa intay soo fadhiisteen YouTube yar intay samaysteen ka raadinaya nolol maalmeedkii cay iyo aflagaado iyo been abuur. Hablo horeo badan baa la wadwaday miidiyaha oo adiga iyo inta noocaagaas hadda ilma xalaal ma odhan karee, ma odhan karo waa ilma xalaal, because qof hooyo dhasho, gabadhi dhashay oo ilma xalaala halkaa intuu soo fadhiisto been abuur intuu sameeyo qof bini aadana ceebihiisa iyo brobagandadiisa ma wadwado. Ma garatay? Manaan jeclayn inaan ka soo hadlo, si kastoy u wada jireen ama aniga ay igala hadli jireen ama waxay doonaha soo qoraan, kamaan jawaabi jirin. Laakiin waxaan caawa uga soo hadlay een uga soo jawaabay, Soomaalidu waxaa la yidhi dhag keliyay leedo waxbay ku maqashaa. Qaar badan baa is odhan doona waa xaqiiqa, waa run. Waxaan ku leeyahay qalbigaad fakri ka tay, qalbigaad aada fakri uga tay. Ilaahay arsaaq dhaanta beenaha aad iga samaynaysa intaad halkaa kamarad hawl u gashay ood kamarada usoo qaadatay ood ummad dhan oo ku daawanaysa aad been u sheegayso, isku qajil baan ka odhan lahaa oo camal intan dhaama Raxmaankan ku weydiinaya Ilaahay ha ku siiyo. Marka hore intaad isu hawlayso qof beenaad ka samaynayso ood leedahay war xaqiiqa, kuwa dhagaysanayana waxaan leeyahay Ilaahay dee wax dhaama ha idin siiyo. Intaad kaatibka halkaa soo fadhiistay aniga iyo hablo badan oo sharaf laba wax ka sheegaya, adigana camal alla beenaha iyo dee wax laysooga dambeyn doono. Afkan aad buu u fududiyey markaad leedayeed qof been abuur ka samaynaysa, laakiin maalinu aad u cuslaan doono ood caddaymaheedana aad soo xambaarsanaan doontaan rajaynaya inaynu meel tan ka awood badan aynu ku kulanno. Markaan waxaan leeyahay haddaad beenaha aad wadaan ka waantoobi weydaan, ilma xalaalka lama hadlayaanu. Dad badan oo sharaf labaa jiro YouTube yele oo siyaabo kale u isticmaalay, laakiin ilma xalaalka anigu lama hadlayo. Ee noocaa ilma xalaal kuma tilmaami kara anuu yee. Waxaan la hadlayaa noocaa waxaa ku shaqaysanaya. Haddaad ka waantoobi weydaan, wallaahi waa laydinka shaqayn oo gacan bira ayaan iskaga keen qaban doonaa. Maalmo horena waxaa jiray in la soo geliyey hees aan waqti hore qaadnay oo malaa ku saabsanayd xashiishka iyo dowladda hoose iyo aduu arrimo saasa, markaa oo laga dhigay hees cusub. Axmed Queen baa fankii kusoo noqotay sidan. Anugu fanka idinku idimaydaan soo gelin, idinkana idinkamaan bixin, ma garatay? Umanay baahnayn ee sababtan unbaan caawa idiin raacinaya inaan ka yaray meesha kasoo hadaaqaayo. Haddaan ka baxayna idinka idinkamaan bixin, haddaan soo galana idinku idinmaan soo noqon baan leeyahay. Marka Mana garanayo sababta loo soo dhigay wallaahi. Anuu kooxdii aan ka tirsanaa, inankii uu musicianka ahaa iyo intii dee aan isku bahda fanka aan wadahayn waan ogeysiyey intii heesahayga haysay. Heestan waqti xaadirka lama soo dhigin YouTube, lama soo gelin. Axmed Weli waan u sheego wixii heesayga haysay dhulka dhig, badankood hablo kalaaba qaaday oo heesaha qaaday. Marka dee ma garanayo reasonkii loo soo dhigayo ama loo soo gelinayo. Makuxumaynbaa? Maxay ka tahay? Maxay ka tahay? Heese kale oo ama xashiishka ama dee wacyigelin nadaafada lama waayino. Fanaanin way buuxaan, igana cod macaan, igana qurux badan, ma garateen? Markaan waxaan leenahay iyagana aynu kala xishoon, ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo aynu isu haynaa. Dad walaalada iyo baatiin, dad ixtiraam iyo karaamo ku kala tegay baynunay oon marnaba ceeb ku farxaya iyo kii ku waxaan leeyahay fanka dibadaan ka ahay, fanka ma soo noqon. Halkaad igu ogeydeen, qowlkaad igu ogeydeen, wixii idinkaan afkayga idinka sheegay ayaynu isku ognahay. Aad baan idin salaamayaa, aad baan inta i jecel iyo inta i neceb ba aan halkan uga salaamaya caawa. Anigu waan idin jecelahay, qalbi saliimaan idin hayaa, laakiin midhkaasoo kale waxaa inoo ballanay inaynu isku qabano. Dadka noocaa u dhaqmaaya inaad idinkuna fiirsataan maaha. Wanaagiinaanu jecelnay, ixtiraamkiinaan idin haynaa, ma garateen? Iga raalahaadaan idin leeyahay haddaan caawa anigoo yara kacsan idin soo galay. Marka waxaynu leenahay dadkaasi ka waantoobaan arrimaha noocaasa sharaf dhacaa ay dadka ku xagxaganayaan. Waxba nagu yeeli maayeen, laakiin way ku xagxaganayaan dadka oo Ilaahay baa uga dhigay. Ilaahay ma odhan karno, Ilaahay wax xun shaqo kuma lehe, shaydaan ayaa dirsaday oo idhiyuun dadkan cayda, dadka aflagaadada, waxaasaad lacag ku helaysaan inaad caan ku noqotaan. Caannimadiina halkii wax wanaagsan laga raadin lahaa ayuunbaaba wax xun laga raadinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa aakhiru zamaan, waa xilligii la sheegay weeyaan baynu ku jirnaa. Ilaahay dadkaa xumaanta samaynaya, waxaan kuri waxaa dadka been abuurkaa soo samaynaya inta la midkaa iyo inta la macaaba raxmaankaynu ka hoos galnay. Iyagana Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo.